Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan dareynaa kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ay kaga hadlayno ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo codsaday qalab military oo casri ah. Waxaase isweydiinaa, yaa loo birtuman doonaa? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo dhowr bilood ka hor la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda caalamka ee Peace Nobel Prize ayaa waxauu qorsheynayaa inuu dib u casriyo qalabka militari ciidankiisa, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ridadooda ay gaari karto in ka badan 6000 oo kilomitir. Wargeyska toddobaadlaha ee kasoo baxa caasimadda dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Le Point waxa uu isbuuci hore kashifay qoraal uu Abiy Axmed bishii hore u diray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo kaga codsaday in lagu taageero diyaaradaha dagaalka, kuwa xamuulka, helikobtero ay qoryaha ku rakab yihiin iyo sawaariikhda casriga ee M51 ee warshadaha hubka ee Faransiiska ay farsameeyeen. Qoraalka Abiy Axmed uu u diray madaxweynaha Faransiiska waxa uu kusoo bandhigay liiska qalabka militari ee uu doonayay in lagu casriyo ciidankiisa, gaar ahaan ciidanka cirka, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay hub qiimihiisa ka badan yahay 4 bilyan oo dollar, isagoo sheegay inuu amaah ahaan u doonayo in ay Faransiiska ku siiyaan hubkaasi. Wargeyska Le Point waxa uu intaasi ku daray in qoraalka Abiy Axmed oo ka koobnaa saddex bog uu madaxweynaha Faransiiska kaga codsaday in amaah ahaan loo siiyo hubka uu soo taxay, iyadoo qoraalkiisa kusoo bandhigay liiska hubka uu doonayo. Wargeyska toddobaadlaha Le Point waxa uu xusay ama uu soo daabacay liiska uu Abiy Axmed ku codsaday in uu madaxweynaha Faransiiska ku amaahayo hubkaasi. Liiskaasi waxaa u qornaa sida tani oo lagu codsaday 12 diyaaradaha dagaalka ay noocyadooda kala yihiin Rafale iyo Mirage 2000, 18 diyaaradaha helicopteriska ah, laba diyaaradaha xamuulka militariga, 10 diyaaradaha droniska, nidaamka elektroniga ee tashwiishka ku fura isgaarsiinta diyaaradaha kale. Wargeyska toddobaadlaha Le Point ee kasoo baxa magaalada Baris waxaa kale oo uu qoray in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsaday madaxweynaha Faransiiska 30 gantaalada noocoodu yahay M51 ee wax ka duqeyn kara masaafo ka badan 6000 oo kilomitir. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa kale oo codsaday in laga iibiyo madaxyada nuclearka ee lagu rakibi karo gantaalada Faransiiska lagu farsameeyo ee M51 missiles, inkastoo ay dowladda Faransiiska mamnuuc ka tahay in ay hubka nuclearka ay ka iibiyaan dalal kasoo koraya. Dhinaca kale, wargeyska toddobaadlaha Le Point waxa uu qoray in qarashka hubkaasi uu codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku iibsanayo dalka Faransiiska oo amahaan uga qaadanayo inay ku kici doonto in ka badan 4 bilyan oo dollar, waxayna dowladda Faransiiska diiday in ay Etoobiya ka iibiyaan gantaalada M51 iyo madaxyada nuclearka, maadaama Faransiisku ay xiriir wanaagsan oo dhanka hubka ay leeyihiin dalka Masar. Si kastaba haddee, dowladda Faransiiska oo dareensan inay gantaaladaas khatar ku yihiin dalalka mandiqada, gaar ahaan dalalka Masar oo ay Etoobiya ku muransan yihiin qaybsiga saamiga biyaha ee webiga Niil, oo ay Etoobiya ka dhisnayso mashruuc biyo xireenka dib curashada Etoobiya, kaasi oo khatar ku noqon kara saamiga biyaha ay dalalka Masar iyo Suudaan horey u heli jireen. Muwaadiniinta ku nool dalalka Masar iyo Suudaan waxa ay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil ee kasoo burqada ama kasoo bilowda dalka Etoobiya. Ma kala cadda ujeedada rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya haatan u codsanayo hubkaas faraha badan, iyadoo la ogyahay in dhexdhexaadin ay dowladda Mareykanka dhex wado dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya oo ku hadal muranka dhanka qaybsiga biyaha webiga Niil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isweydiin mudan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo horey looga cimaamaday inuu yahay hogaamiye nabadoon ah waxaa ku kalifaya in hub fara badan oo casriga uu iibsado iyadoo ay xaalado khatara weli ka jiraan mandiqada. Waana su-aal u baahan in laga fikiro cidda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u birtuminayo. Laga yaabee in la arki doono dalka uu u birtuminayo mustaqbalka. Daawadayaal, xubinteena warbixinta waanaginta, waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaad nagala socoteen Daalacan Media.